Gabar muslimada oo dhowaan soo muslintay ayaa si cajiib ah u jawaabtay. Jawaabteeda waxay noqotay mid viral ah. Soomaalida markay viral dhahay, viral ay dhahaan. Viral ma ahan, waa viral. Viral noqday, macnaha wax meel kasta gaaru noqday oo u baahay. Gabadha muslimada ah nin baa su'aal weydiiyey, qof baa su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Waxaad caabudaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Nabi Maxamed buu ka wadaa. Waa mid jaahila su'aashaas weydiiyey oo aan muslim ahayn, laakiin waxay ku jawaabtay si caqli iyo cilmi leh. Waxay tiri: "Annaga ma caabudna," bay dhahday, "qof la dhalay, cid kastoo la dhalashay ma caabudno." Ilaa Nabi Maxamed hooyaa dhashay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo nabiga jeclay haddana waxay leedahay: "Ilaahay un baan caabudna annaga keligiis, waxba lama shariik yeelno." Waxay leedahay: "Qof wax cuno ma caabudno, cid wax cuntana ma caabudno." Ilaa qofka hadduu wax cuno la dhalay Ilaahay ma noqon karo, hooya leh. Macnaha fariin kale gudbinaya ida kristaan ay ahaan jirta. Waxay leedahay: "Nebi Ciisaad Ilaahay ka dhiganaysaa. Annaga rususha Ilaahay waan ixtiraamnaa, waa adeecnaa, waa raacnaa, laakiin caabudaad iyo Ilaahay iyo cidda maaragtay rabbinimo loo qirayo waa Rabbiga keligiis, Ilaahay keligiis, Allah alaxad alladii lam yalid walam yuulad, Rabbiga aan la dhalin asna waxba dhalin, Allaha keligiisa ayaan caabudnaa," bay leedahay. Bal u fiirso, waa qof dhowaan islaamka soo galay. Ila daawo jawaabteeda.
Just because you pray to a man doesn't mean that we also pray to a man, okay? Why are they allergic to education? Prophet Muhammad, peace be upon him, was a man, a human man. He was a prophet. A woman gave birth to him, okay? Women don't give birth to gods. He ate food and he drank water. And what inevitably happens when a human being eats food and drinks water happened. All of God's messengers were human. They all got tired. They all ate food. They all had to learn and grow. That being the case, we don't pray to the messengers of God because they're the messengers of God, right? They're not God. In fact, any Muslim that prays to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is not a Muslim anymore. They have expelled themselves from the fold of Islam. You, O Prophet, will certainly die, and they will die too. There is an extremely famous moment that happened in Islamic history just after Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam died. His best friend and the next leader of the Muslims was Abu Bakr as-Siddiq. And he went out and called out to the Muslims, "O Muslims, if you worshipped Muhammad, know that Muhammad is dead. But if you worship Allah, know that Allah never dies. Our Lord is the ever-living, who never dies."
Cajiib, gabadhan si cajiiba u jawaabtay. Waxay leedahay ninkii, waxay leedahay: "If you worship a man, if you pray for man," haddaad nin qof u dukataan, "we don't pray for a man." Annaga qof ma caabudna beel. Haddaa idinka shaqsi caabudaan, annaga Ilaahay keligiis baan caabudnaa. Nabi Maxamed waxbuu cuni jiray, waxbuu cabi jiray, waa la dhalay, ma caabudnay dhah. Rusushoo dhanna ma caabudna, Ilaahay keligiisaan caabudnaa. We don't pray for messengers, we follow them, waa raacnaa, iyagaan uga dayanaa Ilaahay sida loo caabuday, iyaga ma caabudna. Islaamkana aan ku baray tiri, jahligaan kaa saaro, islaamka qof lama caabuday, Ilaahay baa la caabudaa keligiis. Waxa ay tiri: "Islaamka qofka Nebi Maxamed caabuda calayhi salaatu wasalaam diinta wuu ka baxay. Nebi Maxamed ma caabudi kartid calayhi salaatu wasalaam, waad raacaysaa." Waxay tiri waxaa jirtay bay tiri xilli cajiiba taariikhda islaamka soo bartay, waa xilligii Abubakar markii uu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, qaar ay sakadii diideen, islaamkii bilaabeen inay ka fofogaadaan oo tiirarka islaamka qaar ka mida ay ka tagaan. Hadal cajiib uu jeediyey Abubakar. Wuxuu yidhi: "Qofkii Ilaahay caabudi jirow, Ilaahay waa uu nool yahay, ma dhinto. Qofka Nebi Maxamed caabudi jirow, Nebi Maxamed uu dhintay calayhi salaatu." Marka Nebi Maxamed lama caabudo, macnaa darsi u dhigta. Hadda la soco, Ilaahay qofku hanuun la doono, sidaasaa islaamka macaanidiisa qalbigeeda loo dejiya. Waa gabar reer Britain ah, islaamka qaadatay, fahamtay, baratay. Qofki inuu islaamka barto waa muhiim, qalbigiisana daqa yaqiinna helo.